Labadan wiil, Allah u naxariistee, 48 hours kala soo dhaafay social media ayaa haysto. Waay reasonka u haystaan waxa waaye, labadooda waxaa la sheegayaa ayaga inay isdileen, midkiis mid inuu dilay, mid kalena uu dilay. Waa haddana laba cunug waxoogo isku eg aan la kala kasin, laakiin waa laba cunug oo famous. Waa horta laba channel ay leeyihiin. Channel waa 2.1, channelna waa 148 miya ama 145, ay meelahaas waay, 140 something waa waxbaa la jira, 140-ka waxbaa la jira. So labadooda wiil horta waxay ku koreen wadamadan Carabta eh, haddana way soo baxeen le un wadamadan oo wadankan Masar ayay imaadeen. I don't know out may imaadeen oo dalxiis ahaan waxaas may u imaadeen, ma sheegi karo. Laakiin hataa Soomaali mar ay imaadeen. Waa dad dhalinyaro oo cuno karis kasoo gudbiya, cunada oo nooc kale ka dhigayaan oo af Soomaali fiicanna aana aqoonin, laakiin jecel inay af Soomaaliga ku hadlaan. Waa fahmi kartaa hadaa arka muuqaaladooda ay kasoo horbixin inay luuqada dhibayso oo like ay jecel yihiin af Soomaaliga inay xiise u qabaan inay ku hadlaan. So that way waxaa leeyahay midka weyn ayaa midka yar dilay, kadib midka weyn asaa isdilay. Dadna waxay leeyihiin ka yaraa dadka dilay. Labadooda mid baa mid dilay, mid kalena wuu isdilay. Halka dadka qaar oo fikir dhiibayaasha, commentiya bixiyaasha meesha muuqaaladooda lasoo dhigay iyo jannada looga hadlayo ay leeyihiin labadan wiil may isdilin ee waa la dilay. Horta kiiskooda markuu dilka dhacay one day kasoo wareegtay, kadib dowladda Masar la wareegtay. Haddana waxaa haysaa dowladda Masar ayaa gacanta ku haysaa. Arana wixii lasoo sheegi doono, like qof kastaba fikir uu qabo. Qof wuxuu leeyahay waa la dilay, qofna wuxuu leeyahay ayagaa isdilay. Waxayna u badan tahay 85% raggan in la dilay, waayo qof qof dilay isla marka hor miska dili karaa sana depression aan uu qaadi karaa waa la karaa, laakiin hor iskama dili karo. Soo macquul inay labadoodan isdileen. Haddana laba ruux oo balwad wax lagu ogeyn ma waa laba ruux oo like markasta muuqaalo madadaalo qurux badan oo cuno karis soo gudbin jiray. Ayagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, waxaana Ilaahay u baryaynaa waalidiinta ay ka tageen. Waa laba cunug oo isku eg, haddana da waaweyn leh, waaweyn oo maamada maanta ay ka bixin iyo familiyadan. Waxaan leenahay sawri ma Allah ka siiyo, insha Allah, ayagana Ilaahay u naxariisto.